Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, maalin wanaagsan. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu gudaha u gelaynaa Villa Soomaaliya. Waxaynu daba joognaa lacagihii nala ka dhacayay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana xog buuxda idinkaga haynaa family Xasan Maxamuud Calasow iyo siday wax u kala qaateen iyo sida loo kala dhintay iyo bahashu hadda halka ay marayso. Xasan Maxamuud Calasow oo noqday madaxweynihii ugu safarada badnaa ayaa safaradiisa waxaa ku jiray xeelado fara badan. Xeeladahaas waxaa ka mid ah in sahay safar lagu dhaco hantida ummadda. Inta badan waxaa la socon jirtay gabar la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh. Gabadhaas madaxweynuhu wuxuu u dhiiban jiray gaandhada. Gaandhada waad garanaysaa, haraaga lacagta ah. Tusaalahaan, waddan baa la aadayaa, sahay safar baa 500,000 loo qaadanayaa, 100 baa lasoo isticmaala, 200 baa lasoo isticmaalaya, 300, 400, wixii hara gabartaydii ii qabo. Adugu waa ku qarsan jiray. Muddo 2 sana ayuu sidaas waday. Duquna xagga xisaabta balaayuu ku qabaayo, de waana macallin jaamacadeed oo waa nin scholar ah, sidoo kale waa NGO. Salajeelaada koor wuxuu yidhi, "Timir loo soo dhiibay niman kala qiyaami jiray miyaa lacag bangiga ku jirta dhaafaya?" NGO weeyaan oo xisaabtu ma seegto. Marka beesada wuxuu soo hara gabarta uu dhiibi jiray, hoosna wuu ka qoran jiray. Ugu dambayn waxaa la yidhi maalin dhaweed buu ku yidhi Jihaanay, "Aabbo, hee aabbo, 5-tii milyan keen." Markaasay tiri, "Shantee aabbo?" Yaa xisaabta waa la socdaahoo tayatii waxaan kuu dhiibayay 5 milyanay maraayaane, baasada isii. Wuxuu sir xoogaa kuusay noqotay markaan meel qasadahoo laga soo bixin kuri. Waxay tiraa, "Bar waxba ma hayo, waxaa yaryaraayood ii dhiidhiibaysa anigu aan ku muraadsada miyaad i weydiinaysa?" Odaygii dhulkaaba la wareegay. Gabadhii Jihaanayd $5 milyan bay ismarmarisay. Calaa kulli xaal, shilinna ma hayay soo istaagtay. Odayga wuu naxay, waa iska daba laabtay, wuxuuna yidhi, "U malaymin inaad dardarayseen madaxtooyadan islama kaanya qaadee, maandha iga tag, iddaaf, meel aan joog kuma arki karo." Jihaan sidaasuu dalka uga masaafuriyo, waana raacdeeyey. Qodobka koowaad wey. Hadda Jihaan ma gabar caqli badanaa oo ma waxay istiri kolley odagaan wuu tegi doonaaye wax ku ceemo meel dhow, ma ogi. Ma rag baa ka qaaday oo u fadhi xumeeyey, lama oga. Ilay ma og tahay, dumarkana raggaa wax ka qaadi kara, raggana dumarkaa wax ka qaadi kara. Laga yaabo in xarfaan kala gadaal usii fadhido soo dhiib lalahaa uu u dhiibaba laga sii qaaday. Allahu aclam, ma ogin taas meesha wax aadin. Hase yeeshee halkaas dhaqaalay ku dirireen odaygii iyo gabadhiisii, xayndaabkana wuu ka saaray. Soo gudube wiilkiisii Cabdifataax Xasan Sheikh ee la socday waagii uu riwaayadda jilaya gacanta duubanayay aagga wareegayey, wiilkaas waxaa la yidhi isagana hal mar uu dallacsiiyow jenaraal ayuuba u dhiibayo u qarsoon, lama soo baxo, laakiin jenaraal taa la yidhi. Wiilkii marka jenaraal markii inuu yaa loo sheegay ayuu wuxuu bilaabay kibir iyo sintac iyo saraakiisha inuusan qadarin oo madaxtooyada uu halkaas u galo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaalida, shaqada rasmiga ah dowladda u haysa. Saraakiisha dhowr jeer bay ka dacwoodeen oo waxay yidhi, "Xasan, wiilkan yar waana wareeriyey, ama shaqada u dhiibo ama naga celi." Mayba, anaa la hadla, anaa la hadla ahay. Ugu dambayn cawadhaweyd waxaa la yidhi isagoo laba Cabdibilooto meel shiishaa fadhiya oo maaragtay dhalinyaro adugu gabdho iyo u badan ku dhex jira ayaa qola nabad sugidahoo amniga guud sugays soo martay. Markaasaa layidhi, "Kana document, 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 document." Yani dadki iyagu shaqadooda caadiga ay wataan. Wiilkaana nin caana oo cid kasta taqaano isu arkaa mogta oo dalka ninka ugu sarreeye oo wiilkii boqorka ah. Aryaada meelaan ku jira yaa soo gala idin horta? Adinka maxaa tihiin? Nabad sugidaanna, nabad sugidaasin meel aanu ku jira maad soo gelaysin oo adigu kumaad ahayd maanad ileediin. Haa, qab qoryaala isku qabtaba, firdidigaa ka dhacday. Firdidigu hadday ka dhacday, warka Xasanow gaaray. Xasanow waxaa la yidhi, wiilkaas in badan waa lagaaga digay, caawana nabad sugidday qoorta iskula jiraan, xabaddu ma dhicin laakiin waxba uma jirto. Xasan naxdin weyn ayuu idana ka qaado, waxaaba u sawirtay wiilkii ama lagu firdhiyey ama wuxuu ahaa mid horaa lagu haystay dilay wax dilay ee la yidhi maxkamadda soo taag. Miidiyaha Cabdisaaq Kabaya raggan ay firdidig soo siiyeen alaabtii, haahay gacanku dhiiglaha soo qabaa. Isagana hadduu abiise siiyo wuxuu yidhi, "Xayndaabkayga waad ka baxaysaa niiho, dhib ha ii keeni, haddaad wax dishana kuma qarin karo, Soomaaliya ay ku qabsanayso." Waxay leedahay maxkamadda keen, ha la dilo, haddii lagu dilana dee adaa ay dhaafay. Xayndaabka isaga baxa, weli ma bixin, laakiin isagana hawadu ku cunaya. Waa qodobka labaad.
Bilcaamihiisiyaa isagu qortay isla galeenoo waxaa weeye guryo iyo adduunyo iyo inta dhiso iyo inta kubood iyo hababa meel walba ayaa xaajadu waayaha kan ahayde. Bilcaamahay dambe aan Cali u gudbo, ninka la dhihi jira Cali Sheekh Maxamed. Cali Sheekh Maxamed iyo Xasan Sheekh horey u kala dhinteen, sida xogta nala ku siiyey. Waagii horee doorashada ayuu lacag 30 milyana u dhiibay, waa doorashadii hore. Markaasuu yidhi, "Niyow, wax kasta ha dhacaane, isoo saar kursigaan ugu soo celi." Waaya Cali marka waa nin siyaasadda ku jira, say wax u halleeyeen reer Maxamed Cali Suune oge. Lacagti ayuu markii xildhibaan ku yimaado yidhaahdo, "Aniga 200,000 kunaa laygala soo ballamay." Ile xildhibaanadu waa kala limid, qaaraa milyan la siinaya, qaar baa 500 la siinaya, qaar baa 100,000 la siinaya, qaaraa tubadooda 50,000 la egtoo cusuban waxba kala ogeyn. Waxaa weeye raggii odagu maarata ragga waaweyn u arkayey markay u yimaadeen yidhahdo, "War aniga 300 lagala dardaarmo, 200 lagala dardaarmo, nus milyan," ayuu yidhahda, "Array baadaa shaqaysta saan kuu sii haya." Wixii oo dhan waa kala eriyey. Xasan waa tii laga codeeyey, Farmaajo soo baxay. Xasan markuu ogaaday lacagtii ninkan inuusan bixin, waa kala dhinteen. Dhowrkii sano Xasan mucaaradka gafuurka laisu taagayey. Hadda markuu soo laabtana meeshii sahleed uu ka qaaday, ka wareejiyey, wuxuu ku qoray tuug walaalkii burcada, kaas waa eriyey, salaantiis kama qaadaan. Wiil uu dhalay Caligi iyo gabar maya, wiil uu dhalay Caligi iyo islaamaha Xasan mid ka mid ahay sahal lagu wareejiyey. Calina saasuu bannaanka u joogaa. Soo gudub marka Saaro, gabadhan abtiyaasha u nahay waxay beec ku raadinaysaa sarta dabka, sarta dabka, sarta la yidhaahdo caanka ah ayay raadinaysaa inay gadatay rabto, ay gurigaas iibsato. Cidda laheedna waa la'da, lacag bay ku bixinaysaa. Haddaad noo soo sheegi kartaan cidda laheeday meeshay ku sugan yihiin. Meeshaas waxaa weye xoogaa jaamjaamaa ku jira, gabadhanu iska iibsato, laakiin waxaa weye waxaa lagu tartamayaa hantidii ummadda Soomaaliya. Gurigaasay rabtaa inay iibsato. Odagina waa isku dhaceenoo xoogaa ilmahan iyo waxaan iyo inay kala dhex gashay dabacdoo go'aankiisu qaato. Hadda Ingiriiskay joogtaa sida nolol sheego, way ka soo carartay oo waxay tiri araarkaasoo nasto inkaan Allah kugu ritay. Gurigaas sarta dabkana beecay ku raadinaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye noo soo sheega cidda iska leh, waa la la'yahay gurigaas. Dad kale ma dhinteen, ma nool yihiin, beec ma u yahay, lama oga, laakiin waanu doonaynaa inaanu iibsano haddaynu nahay reer Xasan Sheekh Maxamed. Intaa waxaa dheer guri weyn oo dabaq ah oo waxaa weeye waddada Maka Almukarama laga dhisayo, waxaa iskale individually Xasan Maxamed Cali Soobaa dhisanaya. Gurigaas Hotel Weliya qaybta uu ku yaalla mahay, qaybta kasoo horjeedkiisa uu ku yaallaa, halkaasuu ka socdaa. Meeshaas waxaan rabaa inaan wax yar dul istaaga marka reer tolkaygana si gaara loola hadlay. Murusade hadda ka horaa waxaa la yidhi Xiiray Qaasim Weheliye, taajirka Mursade, Ilaahay u naxariistay, ayaa wuxuu damcay warshadii Bayl inuu ballaariyo oo gobolka Shabeellaha Dhexe uu farac uga furo, si Abgaalka dhus qola dameeraha dhaaniya uu gacmaha uga dhaqo. Intaas waa garbaash ka raallahda Abgaalow aad uga xanaaqeen nimankaas. Wuxuu is yidhi xoogaa gacmaha ka nadiifiye, warshadda ballaari. Marka Gololey inay taatuulo aan u malaynayo dhul weyn ka iibsado qola dameeraalaha meesha degan. Markaasuu wuxuu ku dejiyey dhagax guri sarah oo weyn, derbigii ayaa la jeexay jar. Hadda warshadda Bayl meeshay ku taalla Muqdisho waa taqaana intay la egtahay, saasoo kale meel weyn uu ka rabay. Derbigii markii la jeexay ee la taagay, biyaanateerna weli aan kor loo qaadin, ayaa waxaa soo maraa layidhi Faarax Gololey. Markaasuu yidhi, "Aray sartan yaa leh?" Saa layidhi, "Xiiray Qaasimaa warshada Baylow farceeda maha ka suubihaya." Waa daacadka meesha jooga. Odagaasuna jaasuusoo ah, rufyaan ah oo xoogaa waa dhinta, Allah u naxariistee, laakiin nin wuxuu ahaa qabyaardiista ah oo waa ninka yidhi sartii ninkii la dhihi jiray, ninkii Isaaq ii sheega, waxaa la yidhaahdaa adigu nin Isaaqa sar uu dhistay waan keeni doonaaye, ayuu wuxuu dhihi jiraa la yidhi Jirda Xuseen weeyaan. Ha, wuxuu dhihi jiray sartan walaxa u dhiman. Injineeradu waxay jiraan bal hagaajiye. Wuu soo maraa haddana bel kadib, walaxaa waaga u dhiman. Marka dambe inuu fahmi weynay, noo sheeg maxaa u dhiman. Markaasuu yidhi taayaradii ay Hargeysa ku tegi laydaa u dhiman, halkaa adiku maleydina weeye. Fariintaasoo kale marka direeyo wuxuu yidhi 3 iyo 9 sartaanu maanta wou sahan, birina waa u soohdin. Warkaas dhegeysta. 3 iyo 9 Xamar isku hayseen oo goobta Xamar ku diriirsaneedeen, wuxuu yidhi maanta Shabeellada Dhexay soo gelayaan, sartaanu maanta waa u sahan oo idinku eegayaan. Haddaad muxuu ahaytay maanta ka dhidhi weydaana, berri waxay dhihi doonaan sooditeen halkaa koobta warshad xiriyaaba tara. Habeen madoobay dhagax dhaxa kala qaateen.
Xiiray waxaa loo sheegay gurigii meeshuu ka dhisayay in habeen madow dhagaxdhaxa loo kala qaato. Wuu fahmay, wuxuu yidhi waa faaraxay kale iska daayay. Waxaan idin leeyahay marka Mursadow, Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedka Hotel Weheliya sarta uu ka dhisaayo sar ciidan waaye, waa difaac. Wuxuu doonayaa nimankan Cali Gaafku waxaa weeye waa nimanka Siigaale meelahan degiya ayaga u badan, waa ogtihiin aan malaynayaa. Waxaa weeye haddii xaaladdu berri xumaato oo firdidigu ka dhacdo gurigaas inuu ciidan saaruu rabaa. Inkastoo aan ogahay anugu Mursado inta aan ka aqaano uusan hadda waxba qaadayno. Waagii hadda 95-tii 94-tii meesha lagu dagaalamayaba Cali Mahdi ka cararay Hotel Maka Almukarama oo eeya ku hoyan jireen oo laga carari doono. Haddana qorshuhu waxaa weeye meeshaan jidkan dhowr jeer aad xidhaysana ummadda dhibtay oo aad leedihiin halkan aan shir ku qabsanaynaa, waddada noo xiran, madaxtooyada halkan ka gelaynaa. Waxaa weeye istaraatiijiyad ciidan weeye. Dabaqaad Xasanaa dhisanaya, wax kalena u dhisan maayo, inuu ciidan saara biriyuu rabaa. Xaaskiisina waatan hoteelkii gurigan muxuu ahay dabka waatan raadinaysa. Marka waxaa weeye indhaha bakac kala siiya. Meeshu waa af Soomaaliya waana Afrika. Firdidig iyo muxuu ahay qabyaalad iyo in la kala miirto kama dhammaato gurigaas. Markaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad isha ugu haaya, waa istaraatiijiyad ciidan, qaab difaaca loo dhisaayaa, waa hoosidaashaa ku cabaysan, laakiin berriyaad ugaa doonta. Waxaa weeye marka xaalku halkaasuu marayaa, waa la kala shakiyey ayay joogtaa. Xasan Maxamuud Cali Sow ummadda Soomaaliyeed oo dhan markuu ka soo dhammaaday oo uu soo dhacay, waxaa weeye maanta gurigiisay ka kacday. Waxaa la dhihi jiray labadi xaqdarre ku heshiisa xaqay ku dirirtaa. Xoolihii ummadda laga soo dhacay ayaa lagu diriray, baawarkiyaa lagu diriray, qof walba waxaa weeye meel bay ku dhegtay. Annagu xaqa kama xishoonno oo waxaa weeye Xasan runtaan ka sheegayna, xaqa kama xishoodo runtaan xarig jarayaaye. Xasan Sheekh xaggiisaan ka odhan xarafyo waaweyni, waa nin xaasidoo xaqdigu xabadka buuxaaye, waa nin xoolihii dalkan xaal u soo dhacay. Waxaa weeye ummadda xoolaheedii waanu ku daba jirnaa, ama gabaro ha qarsato, ama wiil ha qarsado, ama Xasan Maxamuud Calasow ha qarsado, ama mid isaga la dhasho ha qarsado, ama islaam ha qarsatee. Waxaa weeye xoolihii ummaddan laga dhacay tooshkaanu la daba taagannahay, nina uga baqi mayno. Waxaa weeye waa xaqeennii, xaq baan ku leenahay, wuxuu waa waxeennii, iyaga wuxoodii maaha. Boqolaal Xasanay leeyihiin. Abgaal Ismaan ma haysano anu gurigiisa ninka jooga, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo wixiisa maamusha dan kama lihin. Kaas wuxuu lamid yahay Cabdisaaq Kabeere. Ummadda Soomaaliyeed xoolna kama haysto, waxna kama haysto, muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin kan kursigii dalka intuu kusoo fadhiistay inuu wax booba ugu soo fadhiisto, isagii familkiisa iyo carruurtiisa wax boobayaan, ma daynayno, sababtoo ah dayuusiin baan noqonaynaa haddii xoolaheennii horteenna lagu qaato ana ka hadli weyna. Barnaamijkeeda ku dheereeya ma rabo ee intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Meel kastood iga daawanayso, haddii YouTube tahay, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, waxaa weeye xaqeeda sii. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.